Xabashida dhinaceedoo dhanna waxaa ka socda dagaalo aad u xoog badan. Addis Ababa baa lagu dhow yahay oo hadda aad moodid Oromada Oolo oo iyaga markii hore heshiiskii diiday, heshiiskii uu diiday inay ku wareejiyaan Addis Ababa, inay hadda iyana hubka qaateen. Waxaasoo dhan oo socda, Tigree oo hadda shaqo badan laga hayo oo Eritrea ka hayso, oo labadii garab garabkii bahalka la dhihi jiray Makail oo hadda Tigreega u dirsaday Eritrea cid iyo dagaal hadda halkaa ka soo socda oo haddii gruubka laga reeda laga adkaado in ay soo koomayso oo ay isku xidhmayaan kuwo badan oo la xidhiidhiyo. Waayo Eritrea, Sudan, Masar iyo Soomaaliya hadda waxay ka midaysan yihiin in jabhadaha gudaha Etoobiya la xoojiyo si khatarta ee Abi iyo dadka dad badan baa la socda, dowlado kalaa la socda, loo wanjalo oo loo joojiyo. Marka waxaa soo socda, dadkeena Soomaalidu waxaynu eegaynaa dastuur yaroo la bedelay iyo siyaasad, waxaas macno badan male. Waxaynu eegaynaa focuska weyn, Etoobiya halkay ku dambaynaysaa burburkeeda, Gacanka Cadmeed ay yidhahdeen waa tegaynaa, maxaa kaga dhacay doona? Waxaa kaga dhici doona Etoobiya inay noqoto meel beri la arki jiray oo dhibaato tii Ruwando kale ay ka dhacdo. Weliba dad is aamina maaha, waana dad gaajo ooda baktiyaya haddii xabadi ka dul dhacdo. Really waa dad aad u liito weeye, sidii Soomaalida is caawinayso isdilaysay maaha. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali badan oo jecel Etoobiya waa wakti badan bayna ku qaadatay dee, ilaa 91 bayna ku dhex jirtay, dad bayna ku dhex yeelatay. Kuwo badan oo aynu isleenahay haddeer waa dad caadiya baa ka mida oo leh Ethiopia Masar hadday soo gasho proxy war baa dhacaya, oo Masar soo dowlad maaha caadiya oo dowlad Soomaaliya oo heshiis la geli karta maaha dowlad kale. Jin bay la geli kartaa heshiis, jin bay la geli kartaa. Waa dowlad, dowladnimadaa leh in aad dowladdaa doontid la gashid, laakiin waa inaad taxadarkaagu badan yahay, waana inaad ciidankaaga xoogga dalka dhistaa. Anigu hadda waxaan arkaa ifaalo ciidankii xoogga dalka oo hadda la dhisayo, shaqadiisii ay socoto. Waxaasoo dhan marka la sugayo, anigu waxaan isleeyahay amniga magaalada Muqdisho oo la hagaajiyo iyo ciidankaasoo la dhiso, wax badan baa soo baxaya. Aragtida haddeer muuqata waxaa weeye Etoobiya inay qaylinayso. Wasiirkoodii arrimaha dibadda 3 maalmood ka hor waad dhegeysanayseen, wuu ooyey, cabaad baa ka dhammaaday, sidii hore faqfaqdii ma jirto. Waxaas waxa weeye waa isbeddel ka dhacaya. Isbeddel ka dhacaya marmar khatar buu leeyahay, marna faa'iiduu leeyahay. Khatarta uu leeyahay waxa weeye waa xuduuddeenna oo dheer oo furan oo dad innaga ina ka mid yihiin ay jecel yihiin weli Etoobiya. Taasi khatar badan mayna ku tahay? Haa. Shacabkeenu diyaar ma ka yahay? Ma muuqato. Dowladdu shacabka ma diyaarinaysaa? Ma muuqato. Waxaasoo dhan waa khatar, laakiin haddana dhinaca kale marka laga eego, haddii dowlad Africa awoodaha ka mida, awood ka mida oo enemy Etoobiya ku ah adigana kugu soo socoto, haddaad common interest wada yeelataan, anigu waxaan is leeyahay waa waxyaabaha soo dedejiya in wada hadal kasta oo ama is adkays kastoo horoo jiray inuu dib u dhaco. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Caraale iyabaa yimi oo Etoobiya aad iyo adiga yaqaano dee ragga siyaasiyiinta ah. Dadkeena Soomaaliyeed laba arrimood baa ina haysta, weliba dadkeena dibadda jooga. Mid waxa weeye waxaa weerar lagu soo qaaday dalkeenii oo weliba Carab, niman Sacuudiyaana iyo Afrikaan hadda special laga qabsadaa oo niman Ugandhaysi qabtaan iyo niman Carabi. Dagaalkaas waana ku socdaa miidiyaha. Waxaa jira maas fara badan oo Carab iyo u badan iyo Afrikaan oo raba dalkeenna inay tashuush ku furaan. Taana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo cid walba leh baa duulaan ku qaaday, kana hortegay, kana muujiyey shucuurtoodii iyo waxay qabaan. Waxaa laga yaabaa waxaasi inay isbeddel keenaan oo haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo in runtu timaado. Innaga waxayna la gudboon inaynu baraarujino dadkeennii, inaynu isbaraarujino, inaynu dowladdan la hadallo oo khaladaadka yaryar ee ay samaynayso ka tanaasulo. Ummaddii waxay u baahan tahay isugu yeedhin, ummaddii ha la isugu yeedho, dadkana ha la wacyigeliyo.
Waxaan ka xunnahay Oo ah runtii waxaan la qaadan karin in shacabkii Soomaaliyeed muxuu ahaa la isticmaalo oo maamul gacan ku rimis ah oon sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah oo Koonfur Galbeed haysta ay muxuu ahaa u adeegsadaan nimanka la joogay oo magaalooyinka joogay, kuwa AMISOM ay kuwaan AMISOM ahayn, Itoobiyaanka ah, inay u isticmaalaan in la yidhaahdo muxuu ahaa halkan waa Etoobiya, Soomaaliya ka mid ma nihin. Boorarka loo dhiibay waa ka tacsiidaynaynaa, waana ka xunnahay. Khiyaarkoodana kuma qaadan reer Xudur, reer Waajid kuma qaadan khiyaarkooda, waana la og yahay. Waa meel muxuu ahaa go'doonsan oo ciidamo shisheeye magaalada dhexdeeda u degan yihiin. Dad badan oo muxuu ahaa maamul kusheegaas ka mid ah, mas-uuliyiin ka mid ah oo wasiire sheeganaya baa intay hadleen waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay xaggaan nahay, weliba qabyaaladay ku hadleen. Meeshaan Soomaaliya qabiil waa ka gudubtay, qarannimaa loo gudbay, nidaamka federaalka ahna in la qabiileeyo waa xaaraam. Dowladda federaalka oo ka gaabisay in waajibkeeda qaran ka guduto midkii sharciga ahaa oo ah in dadka ay maamulaan dad ay doorteen in laga gutay ahayd, waa ka gaabisay dowladda federaalka ah. Waxaa dadka ku dhacayana waa dhibaatadaas sharci darrada ah waaye. Haddii loo baahan yahay in ajnabi iyo shisheeye la kaashadana meel walbay dhooban yihiin. Arrintaasi qarannimadana uma adeegeyso, sharciyadda dalka ka jirta uma adeegeyso, ummadda Soomaaliyeed dan uma aha, horumarka dan uma aha, cid aqbalaysana ma jirto. Hadduu qof isku caana shubayo, kulligeen waa isku caana shubaynaa. Wixii la kala helana waxa waaye waxay noqonaysaa muxuu ah wax ay ka mas-uul tahay dowladda federaalka ka mas-uul tahay noqonaysaa. Waxaan nahay kuwii deris nahay, derisaan nahay, kuwaan xiriir caalamiya leenahay, xiriir saaxiibtinimo leenahay, xiriir walaalnimo leenahayna waa leenahay. Cid oo annaga aan madax bannaanideena kala tashanayno, cid aan la heshiinayno Soomaali haddaan nahay ma jirto. Soomaali waxa waaye waxay heshiis la gelaysaa Masaare bay la gelaysaa, waxay la gelaysaa ciday rabtay la gelaysaa, Amerikaanay la gelaysaa, maxaa la dhahayay, Shiinay la gelaysaa, Ruushay la gelaysaa. Cid ay kala tashanayso, cid ay la heshiinayso ma jirto. Waxaa shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay xaaladda maanta ka taagan dalkeena iyo gaar ahaan deegaanada aan ka soo jeedno ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaan muxuu ahaa arrimaha beryahan aan miidiyaha kala soconno iyo waxyaabaha aan aragnay ayaa muxuu ahaa waxayna geliyeen dareen aanan la aamusi karin. Sidaas darteed inaan muxuu ahaa la wadaagno dadka ku wareersan iyo muxuu ahaa dadka la khalday oo fikri khaldan loo sheegay iyo turjumaadda laga bixiyey waxyaabihii aan aragnay, arrimahaas inaan muxuu ahaa ka hadalno. Meesha waxa lasku hayo waxa waaye qarannimo Soomaaliyeed, wadaniyad iyo waxaa meesha ishaya muxuu ahaa shisheeye iyo shisheeye kaalkaal iyo dabadhilifnimo. Labadaasaa horta meesha taalla. Warka inuu cad yahay waaye. Muxuu ahaa aan lays muxuu ahaa dad u shaqaynaya shisheeyaha aydan kusoo dhex dhuuman oo xaqiiqada ay caddaato. Waa la ogyahay Soomaaliya waa dal muxuu ahaa maanta meeshuu soo maray burburkii kadib, meeshuu soo maray la wada ogyahay, laakiin rajadiisu ay maanta fiican tahay. Waxaan ka xunnahay oo ah runtii waxaan la qaadan karin in shacabkii Soomaaliyeed muxuu ahaa la isticmaalo oo maamul gacan ku rimis ah oon sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah oo Koonfur Galbeed haysta ay muxuu ahaa u adeegsadaan nimanka la joogay oo magaalooyinka joogay, kuwa AMISOM ay kuwaan AMISOM ahayn, Itoobiyaanka ah, inay u isticmaalaan in la yidhaahdo muxuu ahaa halkan waa Etoobiya, Soomaaliya ka mid ma nihin. Sababta waxaa waye aan u leeyahay warkaas war cad ayaa.